Raxmatullaahi wabarakaatu. Ma ismaqlaynaa? Waan idin salaamay, reer Qotan Barwaaqooy. Horta door horaan anigu idiin nimid halkan oon malcaamad halkan idinka dhisnay. Inankii naga guddoomay meelahan uu joogaan malaynaya. Aad baan idiin wada salaamayaa. Horta canaanta iyo in wax la isweydiiyaa way fiican tahay, dad in la isqaniyaana waa wanaagsantahay. Intayna halkan joogno horta ardaa uun baynu wadanayo, soo wada Cidagala un maaha. Markaynu run ka wada hadlayna, inagu mucaarid baynu ahay. Isla xisaabtanku wuxuu yimaadaa markaa dawladaad leeda adigu timaado. Dawladihii timida idinka horreeyey ee Kulmiye iyo Udub ahaana, Udub baa wasiir ku-xigeen ka heshan. Haddaa Maxamed Daawuud tihiin, run haddaad rabtaan, Maxamed Daawuud kuma laha xisbiga Kulmiye, maba u tirsanaba. Mucaarid iyo mucaarad la'aanba Cidagala afar kursi wax lama siiyo. Dee Maxamed Daawuud waxba lama siinin. Waxaa u baahan tihiin markaa inaa xisaabtantaan oo idinku keentaan codkiinnu wax idiin keeno, intaa xildhibaanadiinna la xisaabtantaan oo codkiinna meel marisan. Inamadiinna xildhibaanadii mucaarid bay ahaayeen. Dawladdu marka u dhalatay madaxweyne helaanay dawlad helaanba idinkana wax idiin dooni karaan. Marka codkiinna siisaan, la xisaabtama. Shalay waa doorateen, halkay wax ka soo qaadaan? Mashruucu soo qaadaba waa niman mucaaridoo xusbi bay ka soo baxeen baa laleeya, waa la karoosayey. Kuwaas canaan miyay leeyihin maanta? Haddaba reer Qotan waxaa laga rabaa inaydaan aqoon-yahankiinna iyo xildhibaanadiinna iyo raggiinnaba idinkoon xiniyaha qaban oo idaan ka daba hadal, maalintaa codkiinna siisan kula xisaabtama. Waar xusbigii Waddani waa noo keentay, waanan idinka guddoonnay, codna waanu siinay, maxaa nooga haysa? Iyagana waxaanu ka doonaynaa wixii ay idigu dhiibannay inay inooga soo celiyaanoo deegaanada Cidagaloo dhan horta way ka qatayin aasaasiya baahayaha aasaasiga, hadday tahay iskuullo, hadday tahay ceelal, hadday tahay in adeer macaal xanaanooyin baynaan helin, gaadhiga yaree dhaawaca qaada, maxaa loo ambalaaska inaan haysanin. Idinkuna waaba ka sii darantiinba markaad adigu wasiir iyo agaasimo kaa socdaad haysato iyo xildhibaankaaga iyo madaxtooyada warqadaada geyn karaya soo dadka inaad raxmo helaan. Intaaba horta Maxamed Daawud muu haysanin, Cidagalana muu wada haysanin. Nin kastoo meel la geeyaaba kursigiisuu danaynaya. Idinku haddaba waxaa u baahantihin si aad runta isugu sheegtaanoo Maxamed Daawuudow, maanta laba xildhibaan waa la soo baxdeenoo waa ismuujiseen. Inta hore codadkiina reeraha iyaga kalunbaa qaybsan jiray, soo maaha? Inaade xildhibaan maydaan lahayn hore. Maanta haddaba waa isbarteen, macal Cidagalaha iyagii kale waa isugu dhaarateen inaa muuqataane. Idinkaaba inaadeer saddexda gobol ee Hargeysiya, Berberiya, Oodweynaba dege.